بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي كوبي أفرتناد كتاب منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ku saabsan yahay salaadii jumcada. Waxa uu markaa ka warrami doonaa insha allahu tacaala xukunka salaada jumcada iyo cidda xukunkaasi uu qabanayo. Sidoo kale wuxuu ka warrami doonaa dadka aan jumcada lagu waajibinin, iyagana axkaamtooda wax ka mid ah, jumcadii ma tukanayaan mise tukan maayaan. Waxaa kaloo uu ishaari doonaa shuruud u gaar ah salaada jumcada oo aanay asaxaynin jumcadii la'aanteed. Wuxuu yihi: tatacayanu calaa xurin dakarin bilaa cudri tarki aljamaacati muqiimin bimaxalli jumucatin aw bimustawin balagahu fiihi muctadila samcin sawtun caalin caadatan fii huduwin min طarafi maxaliha aladii yaliihi aw musaafirin lahu min maxaliha, watalzamu acmaa wajada qaa'idan aw himan wazaminan wajada markaban laa yashuqu rukuubuh. Intaas ayuu kaga hadlay salaadda jumcada xukunkeedii iyo ciddii xukunkaasi uu khuseeyey. Wuxuu yihi: tatacayanu, salaadda jumcadu fardu cayn bay tahay, oo waa fardu cayn calaa xurin, qof xor ah ayay fardu cayn ku tahay, qofkaas oo dakarin lab, bilaa cudri tarki aljamaacati, qofkaasoo aan lahayn cudurkii looga tegi jiray jamaacada, muqiimin, qofkaasoo aan musaafir ahayne muqiim ah oo meel degan, bimaxalli jumucatin, qofkaasoo muqiim ku ah meel jumcada lagu oogo, aw amabase bimustawin, meel siman oo balagahu fiihi uu soo gaarayo isaga muctadila samcin, xaal uu yahay mid maqalkiisu dhexdhexaad yahay, sawtun caalin, cod dheer, caadatan caada ahaan uu ka soo gaarayo, fii huduwin, mar weliba dabayluhu ay kala degan yihiin, min tarafi maxallihaa, meesha jumcada lagu oogayo koonaheeda isaga soo xiga uu cod dheeri ka soo gaarayo, min tarafi maxallihaa, maxalkii ama meeshii jumcada lagu oogayo tarafkeeda, alladii yeliihi, ama koonaheeda alladii yeliihi isaga soo xiga, aw amabase ma degana halkaase musaafirin lahu, mid uga safray oo u safray halkaa codka dheeri uu gaarayo, min maxallihaa, halkii jumcada laga oogayey ayuu ka safray. Watalzamu, salaadani way ku waajibtaa acmaa, qof indhala oo wajada qaa'idan helay cid kaxaysa, wahimman, qof da' joogoo gaboobay, wazaminan, qof laxaadla, wajadaa labadaas oo iyaguna helay markaban wax ay fuulaan oo laa yashuqu rukuubuhu, fuulitaankiisu aanu ku adkay. Salaada jumcadu waa fardu cayn, fardu cayn weeyi. Weliba maaragtay dadkii ka tagana waciid uu ku soo arooray. Haddaba fardu cayn waxay ku noqonaysaa qofkii shuruud laga helay. Horta waa inuu xor yahayoo aanu addoon ahayn. Addoonkii ku waajibi mayso salaada jumcadu, oo salaadani waxaa la yidhaha waa salaatu alkaamiliin ama salaatu ahli alkamaal. Dadka markaa kamaalka iyo dhammaystirka u saaxiibka ah ayay salaadani ku waajibtaa. Addoonkiina wuxuu ku mashquulsan yahayba khidmadii sayidkiisa, ku waajibi mayso markaa salaadani jumcadu ku waajibi mayso. Xadiisna wuu soo arooray, nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay jumucadu waxay xaq ku tahay, waajib ku tahay qof kasta oo muslim oo jamac ku jira, afar mooyaane, addoon mamluugahoo la leeyahay. Marka addoonkii ku waajibi mayso. Waa in qofkani uu lab yahay. Dumarkii iyagana ku waajibi mayso oo iyagana dee Sidoodaba inay guriga ku tukadaan ayaa u fiicnayd. Salaadan jumcadana guriga laguma tukadee, dee waxa weeye jamacaasaa loo soo baxaa, banaankaasi ama masaajidadaasi ayaa lagu tukadaa. Marka iyagana salaaddii jumcadu ku waajibi mayso. Xadiidka aynu sheegnayna way ku jiraan inaanay iyagana ku waajibaynin. Bilaa cudri tarki ljamaaca, qofkaasi waa inuu ka midhan yahay cudurdaaradii inagu soo maray salaadii jamaacada ee qofku jamaca uga hadhi jiray. Waxyaalihii u banaynaya qofku inuu jamaca ka hadho waa inuu ka midhan yahay si jumcadii ugu waajibto. Waa inaanu markaa dee musaafir ahayn oo uu muqiim yahay, waa in waxa weeye qabow daran ama kulayl daran oo uu ku dhibaatoonaya aanu maaragtay waxa weeye jirin, waa inaan roob jirin. Haddii roob jiro salaaddii jumcadii waajibi mayso. Sidoo kale waa inaan dhoobo iyo dhooqo iyo waxyaalihii iyagana ku dhibaatoonayay aanay iyaguna jirin. Waa inaanu basal iyo toon iyo waxyaalahaasi soo cunin. Haddii markaa uu soo cuno salaaddii jumcadu ku waajibi mayso, laakiin waa haddii uu dee dar alle isaga cunay ama maaratay dan isaga u gaara isaga cunaye, aanu u cunin si uu jumcada uga haro. Hadduu laakiin doonayo inaanu jumcada tegin, oo inagii soo sheegnay jamaacada lafteedii, dee waxa weeye sax ma aha inuu cuno toontii ama basashii si uu jamca uga haro, jumcihiina kaga dhici maayo. Wax allo wixii nagu soo maray markaa cudurdaar ee jamaacada looga hari jiray, haddii markaa jumcadii uu qofkii ku sifoobo, dee waxay noqonaysaa inuu markaa iyadana uu uga haro. Kolley maaratay waxaas iyadoo faahfaahsan waxay nagu soo martay bilowgii salaadii jamaacada, axkaamtii salaada jamaacada, fasalkii ugu horreeyey markii uu ka warramay wujuubka maaragtay fardu kifaaya inay tahay. Kadib wuxuu inoo raaciyey acdaartii looga hari jiray. Qofkaasi waa inuu degan yahay oo muqiim uu ku yahay meel jumce. Marka hadda ma rabo muqiimta inuu musaafirkii ku saare, musaafirkii bilaa cudri tarki jamaaca uu ku soo baxay. Laakiin hadda waxaa la doonayaa qofku haddaba markii inagaa musaafirkii saaray, kii muqiimka ahaa laftiisa waa in de meesha uu degan yahay meel jumce laga oogo ay tahay, oo shuruudda inoo iman doontee salaada jumcadu ay ku asaxdo waa in meeshani ay ku sifaysan tahay. Laakiin waa muqiim keliyihii kuma filla. Meesha jumcada lagu oogana shuruudda salaada jumcada ayaynu ku ogaan doonaa. Haddii aanu meel jumco laga oogo muqiim ku ahayn, waa inuu ku dhow yahayoo meel jumco laga oogo magaaladii oo kale waa inuu ku dhow yahay oo uu u jiro heer haddii meeshiisu ay sinaan lahayd oo aanay meel sare noqon lahayn, sidoo kale meel hoosena aanay noqon lahayna, meel maaragtay mustawihii caadiga ahaaya oo aan taagna ahayn godna ahayn, haddii uu deganaan lahaa koonaha ugu soo sokeeya ee magaaladii jumcada laga oogayay haddii cod dheer lagaga maaragtay dhawaaqo, hawaduna ay kala degan tahay, isaguna maqalkiisu dhexdhexaad yahay, uu codku soo gaari lahaa. Marka ninka halkaa degan keligiibaa jees yaroo halkaa deganoo halkaa ku noolba ha noqdee, mar haddii magaaladii intaa u jirto oo haddii koonaheedaa laga dhawaaqo adaanku uu soo gaarayo ama dhawaqaasi uu soo gaarayo, iyadoo isaga maqalkiisu dhexdhexaad yahay, hadduu dhaga culus yahay de isaga maaragtay la eegi maayo, qof kaloo dhexdhexaad codkiisu yahay maaragtay dhagihiisu yihiin iyaa la eegi. Sidoo kale qofkii aad u dhaga fiiqnaana la odhan maayo kol haddii codka ku soo gaarayo wuu kugu waajibaya, la odhan maayo, sidii dhexdhexaadka ahayd ayaa laga qiyaas qaadan. Meeshu hadday taag tahay waxaa laga yaabaa codkii inay hore u soo qabsato oo meel fog codku ka soo gaaro, iyadana laga qiyaasi maayo. Hadday god tahayna waxaa laga yaabaa codkii iyadoo meesha ay dhowdahay inaan codkii soo gaarin, taana iyadana laga qiyaasi maayo, meel dhexdhexaada oo siman ayaa laga qiyaasaya. Oo waxaa laga soo qaadaya haddii meeshan uu degan yahay buur tahay, hadday ahaan lahayd meel caadi oo aan buur ahayn codku ma soo gaari lahaa baa laga qiyaasaya. Sidoo kale waqtigan la qiyaasaya waa mar dabayluhu ay kala degan yihiin, lan haddii dabayshu xaggiisana ay u socoto, dabayl xooggan ay socoto, inay codkii qaado ay dhagaha ku tuurto ayaa laga yaabaa. Haddii xaggiisana ay ka tegaysana in dabayshu codkii ay dhaafiso oo uu soo gaari waayo ayaa laga yaaba. Marka kaasna shuruudaha laga helay ee meeshaa degan isagu magaalada ka baxsan ee intaa u jira, isagana salaadii jumcadu way ku waajibaysaa. Waana qolyaha halkaas markaa degeni waa dadkan marka ciidda iyo jumcadu ay kulmaan ee salaadii ciidda ay yimaadaan jumcadu ka dhacdo.
Ee la yidhaahdo idinku haddaa iska noqotaan jumco laydinkuma laha, waa dadka noocaasa ee dadkii magaalada deganaa ma aha. Sidoo kale wuxuu intaa inoo sii raaciyey, haddii qofku aanu halkaa aynu sheegaynay codku uu gaarayo aanu deganayn ee uu musaafir ku yahay, laakiin halkuu ka safray ay ahaydun magaalada, magaaladanunbuu ka safrayoo halkaasuu tegey, musaafir baan ahay salaadu kaga dhici mayse jumcadii. Dadka halkan aad joogto tegey degan, meeshan aad tagtay dadka maaragtay degan, dee jumcadu kagama dhacdo, magaaladii bay tabac yihiin. Adna weli hadda ah mar haddii aad magaaladii intaa u jirto, waxa weeye magaaladii aad ka safartayna ay tahay, waad ku noqonaysaa salaaddii jumcada waa lagaa doonaya mar haddaad halkan aad joogto. Marka halkaas waxaynaan baraarujinin markaynu leenahay qofku waa inuu muqiim yahay oo hadduu musaafir yahay salaaddii jumcadu way ka dhacaysaa, ma kala saarayna halkan safarkiisu ma qasiir baa mise waa tawiil, oo safarkii dheeraa ma shardiyayna halkan. Hadduu qofku maaragtay in marxalad ah maalin socod 40 kiilo hadduu socday, 40 kiilo dee cod ma gaadhee, wuxuu noqonayaa qof aanay salaadii jumcadu aanay ku waajibaynin oo musaafira. Hadduu doono markaa halkaa uu tegaya kale magaalaba ha noqoto oo jumcada ha laga oogayo, kol haddii uu magaaladiisii ka soo fogaaday oo uu maaragtay musaafir ka yahay, meeshaa uu tegayna 4 maalmood aanu deganaanin, inuu 4 maalmood wax ka yar uu joogayo, musaafiruun weeyaano salaadii jumcadu ku waajibi mayso. Marka safarku inuu tawiil yahay oo safarkii dheeraa yahay shardi maaha, xataa safarkii gaabnaa jumcadu way ku dhacdaa. Wuxuuna shardi ah meeshaa aad tagtay magaaladii aad ka timid inaanu codka dheeri ka soo gaadhaynin. Qofkii indhaha la'aa salaadii jumcadu way ku waajibaysaa, wuxuuna shardi ah inuu cid geyse helayo, walow lacagba ha ka qaadatee, oo khasab maaha inuu cid bilaash ku geynaysa helaaye. Haddii uu maaragtay iska bixin karayo, maaragtay kirada uu iska bixin karayo oo cid qaado uu helayo ama tagsiila ama wax kaleba uu helayo oo kaxeeya oo maaragtay ujratulmithli, de waxa weeye intaasoo kale kiradii la qaadan jiray ka qaadanaysa, isna uu helayo iska bixin karayo, waajib bay ku tahay inuu salaadii jumcada tago uu maaragtay qarashkana iska bixiyo. Sidoo kale qofkii duqoobay ee da' joogay iyo kii laxaad kala ah, iyaguna wax ay fuulaan hadday helaan, xanuun kale haddii aanu haynin, wax ay markaa fuulaanna ay helayaan oo aan ku cuslayn, iyaguna dee waxa weeye walow waxa ay fuulayaan ee maaragtay sii raacayaan, iyaga laftooda ha noqdo wax kira ka qaadanayo oo ujrabaha ku baxday, mar hadday ujratulmithli tahay oo ujradii caadiga ahayd ee qofka halkaa la geynaya laga qaadi jiray un laga qaadayo, waajib bay ku noqonaysaa inay salaadii jumcada ay tagaan. Qofkii haddaba indhaha la'aa haddii uu ul ku socon karayo, ul ku lugayn karayo oo qaa'id maba haysta, laakiin ushiisaasi ayuu ku soconaya, waxay leeyihiin fuqahadu waxba ku waajibi mayso salaadii jumcadu mar haddii aanu helaynin cid kaxayso. Dee waxaa laga yaabaa ushan inay mararka qaarkood u goyso ama uu maaragtay god ku dhaco ama gidaaradii, waxyaalo badan baan laga aaminayn. Haddii markaa ay dhacdo 100% in laga aamin noqdo inay dhibaata ku timaado, xaaladdaa iyadaa way ku waajibi haddii la heli karo suurad noocaas. Tatacayanu salaadii jumcadu waxay ku caynoodaaway fardu cayn ku noqotaa calaa xurin qof xor ah, dakarin lab ah, bilaa cudri tarki aljamaacati, oo ka maran cudurkii maaragtay salaada jamaacada looga hari jiray, muqiimin bimaxalli jumcatin, qofkaasoo degan meel jumcada lagu oogayo, dee magaalaba isagii jooga, aw amase bimustawin meel siman oo balagahu fiihi uu ka soo gaarayo muctadila samcin xaaluu yahay mid maqalkiisu dhexdhexaad yahay, sawtun caalin cod dheer caadatan caada ahaan uu soo gaaro. Iminka inuu soo gaaro maanta maalintan jumcaha inuu soo gaaro shardi maahe, laakiin caada ahaan baa meeshan oo kale codku soo gaaraa fii huduwin xaalad markaa lagu sugan yahay kala deganaansho dabaylihiiya, min arafi maxalliha codkaasi wuxuu ka soo gaarayaa meesha jumcada laga oogayo koonaheeda alladii yelihi isaga soo xiga, aw ama halkaa ma degane laakiin musaafirin lahu mid markaa uga safray weeyi min maxalliha lahu yani lilmustawi meeshan simanee codku gaarayo ayuu u safray, min maxalliha waxaanu ka safray halka jumcada lagu oogayo ee magaalada ah. Watalzamu way laazimi salaadii jumcadu acmaa mid indhalo oo wajada qaa'idan cid kaxayse helay, wahimman qof da'ah, wazaminan ama qof laxaadla oo wajadaa labaduba helay markaban wax markaa ay fuulaan oo laa yashuqu rukuubuhu fuulidiisu aanay ku adkay. Halkaa waxaa looga baxay dadkii jumcadu ay ku waajibaysa. Waxaa haddaba ka hadlayaa Dadkii jumcadu aanay ku waajibin se joogay meel jumco lagu tukanayo, iyaga xukunkoodii muxuu noqonaya? Hadday jumcadii iska yimaadaan oy dadkii la tukadaan, xukunkoodu muxuu noqonaya? Waman saxa duhruhu, qofkii haddaba duhur ka asaxo, miman laa talzamuhu ka mid ah kuwii aanay jumcadu ku waajibin, miman laa talzamuhu jumucatu ee ka mida kuwii aanay jumca ku waajibin, saxat ay jumcatuhu, jumcadiisii way asaxaysa. Dadkii aan jumcada lagu lahayn labay u kala qaybsamayaan. Qayb haddaba duhur lagu leeyahay duhurkii uu ka asaxayo, iyo qayb aan duhurkii xataa ka asaxayn, qofkii waa la aan bayska ahayn, gabadhii dhiigga lahayd ee aan maaragtay, kuwaasi iyaga salaadiba kama asaxayso. Laakiin dadkii jumcada lagu lahaa ee jumcadu ay ka duhurka lagu lahaa duhurku ay ka asaxaysay, jumco se aan lagu lahayn, hadday jumcadii yimaadaan way u asaxaysaa, way u asaxaysaa. Laakiin qodob baa muhiim ee qabso oo jumcadaasi waa jumco shuruudda soo socota laga helayo, iyaga qayrkood ay guntadeen, kuwani tabac uunbay ku yihiin oo iyagu soo raac uunbay yihiin. Waa in dadkii salaadan lagu lahaa, waa inoo iman doontaa shuruuddu, ee shuruuddaa laga helay ay salaadii guntadeen, iyaguna ay iyaga uun tabac iyo soo raac u yihiin, xaaladdaa ayay jumca u asixi. Laakiin hadday dumarkii masaajid ku qabsadaan jumce, ama addoomihii ay jumco ku qabsadaan meel, ama dad musaafiriin ay meel jumco ku qabsadaan, kuwaasi iyaga jumca ka asixi mayso. Waa inay cid markaa jumcadii ay ka asaxayso, jumcadii ay ku waajibtay ay markaasi ku qabsadaan. Waman saxa duhruhu miman laa talzamuhu jumucatun saxat ay jumcatuhu, jumcadii baa u asaxaysa qofkaasi. Walahu kan haddaba waxa u bannaan jumcada iska yimid ee aanay ku waajibin an yansarifa inuu iskaga baxo qabla ixraamihi, intii aanu salaadii jumcada aanu xidhanin ee aan salaadii la gelin inuu iska baxo masaajidkii uu iskaga tago way u bannaan tahay. Oo dumarkii marka ay yimaadaan masaajidka jumcadii, markay dumarkii masaajidkii yimaadaan, intaanay salaadii xidhanayn Allahu akbar aanay iyagii odhan, iyagii aanay qof gabadhii aan xidhani way iska bixi karaysaa, walow dadkii ha galaanba salaadii, iyadoo salaadii la galay hadday iska baxdo wax mushkilada ma laha haddii iyadu aanay xidhan. Haddii se ay xidhato dee waa salaad waajiba oo la galayoo, salaad waajiba haddii la galo in laga baxo lama ogola. Walahu an yansarifa, markaa qofkan waxa u bannaan inuu iska tago qabla ixraamihi, intii aanu salaada xidhan inuu iska baxo ayaa u bannaan. Laa naxwi mariidin, arrinkaasi uma sugnaanin xaal uu yahay marka, laa naxwi mariidin, ay laa linaxwi mariidin an yansarifa, qofkii xanuunsanayay mid la mid iyo wixii lamidka ahaa inay ka tagaan iyaga loo fasixi maayo. In dakhala waqtuhaa, haddii salaada waqtigeedii soo galay, walam yazid dararuhu, dhibkuna aanu ku siyaadaynin haddii uu markaa sii joogo, biintidaarihi, sugidda uu salaada sugayo tukashada aanu dhibku ugu siyaadaynin, aw ama waqtigu muu soo gelin maaragtay darar kuma ziyaadaye, ama maaragtay dararku waaba ku ziyaadi lahaa haddii uu sii sugaye, laakiin uqiimat isalaatu, salaadiibaaba loo aqiimay. Waxaa laga soo reebayaa dadkaa iska tegi karaya kuwii jumcada looga riday limashaqati alxuduur, dhibaato imaatinku uu ku hayay daraaddii kii jumcada looga saamaxay haddii uu yimaado, marka hore way ku waajibaysay, laakiin imaatinkiibaa ku adag, deetana waa laga saamaxay, wuu isa soo kalifayoo wuu yimid. Waxaa leeyahay markii horeba waxaa laguu saamaxay waxay ahayd imaatinkaa kugu adkaa, laakiin kol haddaad timid noqon maysid. Qofkii xanuunsanayey inagii maca jamaacadii ka ridnay, jumcadiina way ka dhacaysaa uun. Waxay uga dhacaysaa waxa weeye dee tegitaankii iyo hawshaas inuu saa isu kalifo ayaa ku adag. Hadduu isa soo kalifo dee masaajidkii la soo dhex fadhiisiiyo, dee gurigana waad fadhiya, waad jiifi, halkana waad jiifaysaa uun. Halkan markaa waxa weeye waxaa la leeyahay jumcadii way kugu waajibaysaa, fadhiba aad ku tukatid ama jiifba aad ku tukatide, jumcadii way kugu waajibaysaa, bartaadaasaad joogaysaa ilaa inta haddii waqtigu soo galay weeyaan. Haddii waqtigu soo galay jumcadii waad tukanaysaa. Haddii aan waqtigu soo gelin oo weli waqtigii uu harsan yahay, waxaa leeyahay waxoogaa sugitaanku inuu ku adkaado ayaa laga yaabaa, wuu iska laaban karaya. Haddii ise waqtigii soo galay oo adaankii la gaadhay, waxaa la leeyahay salaadiiba waxba kama hadhine waad sugaysaa. Waxaa kaana laga soo reebayaa haddii de waxa weeyaan darar uu kaga imanayo sugitaankii, waqtigiiyaa soo gaadhay oo waqtigii waa la gaadhay, hase ahaatee Waxa weeyaan dhib bay ku tahay, mashaqo ayay ku tahay sugitaankii, ama xanuunkii baa ku ziyaaday, mashaqay ku noqotay, ma sugi kari waaye. Isagana haddii dararkiisu uu ku kordhayo, dhibaatadu ay ku kordhayso sugitaanka uu sugayo jumcada awgeed, iska laaba baa la odhanaya. Waxaan laaba la odhanaynin kii salaada loo aqiimay, wuu yimid salaadii baaba la aqiimay, xoogaa darar buu ka baqanayaa, in dhibaata ku siyaaduu ka baqanayaa, iska joog baa laleeyahay salaada tukatidi, salaada aad tukatidi iska joog baa laleeyahay. Haddii aan waxa weeye mashaqo darani aanay jirinoo haddii dee calooshuba ay dhaqaaqdo oo kale baa layidhi oo dhibaato uu ka baqanaayo, xaaladdaa iyada ah waxba xataa haddii la aqiimay wuu iskaga tegaya masaajidkii uu ka baxay. Intii de maaragtay waxa weeyaan dhibaato weyne ay dhici lahayd inuu kaasoo kale isagu uu iska markaa baxo, xataa haba la aqiimee waa loo ogolaanaya. Laakiin wixii intaa ka sokeeyey dhibaatada ha ka yar cabsado, xoogaa xanuuna, xanuunka maaragtay waxa weeye ama garaaca ku yar bato ama wax noocaasiba ha dhacaan, kol haddii la aqiimay salaadda iska tuko ayaa la odhanaya. Laa naxwi mariidin, kii markaa xanuunsanayay wixii lamidka ahaa iyagu bixi maayaan in dakhala waqtuhaa, haddii salaadda waqtigeedii uu soo galay, walam yazid dararuhu biintidaarihi, dararkiisii iyo maaragtay xanuunkiina aanu ku ziyaadaynin sugidda uu sugayo jimcada. Aw amabase waabuu ku ziyaadayaa maaragtay sugitaanka wuu ku ziyaadi lahaaye, laakiin uqiimat isalaatu, salaaddii jumcada ayaaba la aqiimay oo maca khudbaddii intay dhammaatay ayaaba la aqiimay, markaasuu doonayaa inuu baxo, ha bixin baynu leenahay haddii aan waxa weyaan mashaqo aada u darani aanay jirin. Wabifajrin xaruma calaa man lazimathu safarun tafuutu bihi laa in khashiya dararan. Wuxuu halkana ka gelayaa dadkii haddaba jumcadu ay ku waajibtay, jumcadii inay maaragtay ridaan xaq ma u leeyihiin. Jumcadu waxay ku waajibaysaa qofkii ku laazimaysaa salaadii subax marka waagu uu dilaaco, oo salaadan waxaa la yidhahdaa salaatu yowmi aljumca, waa salaaddii maalinta jumcada oo maalintaasaa leh. Maalintani haddaba waxay bilaabantaa marka waagu dilaaco, marka waagu dilaaco ayay maalintii jumcadu ay dilaacan ay maaragtay soo gashaa. Markaasaa deetana qofka shuruuddii laga eegayaayo, dee waxa weeye haddii qofka shuruuddii laga helo inuu jumcadii iska rido loo ogolaan maayo. Wuxuu yidhi waxaruma, waxaa xaaraan ku noqonaya bifajrin, waaga oo dilaaca waxaa xaaraan kaga noqonaya calaa man lazimatu, dadkii jumcada, qofkii jumcada lagu lahaa safarun, safar baa xaaraan kaga noqonaya, tafuutu bihi, ay jumcadu ku seegayso. Qofkii markii waagu dilaaco waxaa la leeyahay salaaddii jumcadu xaqat calayka, salaaddii jumcada waa lagu yeeshay, waa lagaa doonayaa maanta, waayo maalintii jumcaha dee shuruuddii o dhan waa lagaa, waxay maalintii jumcuhu kuu soo gashay adigoo shuruuddii wujuubka lagaa wada helayo, haddaba waa lagaa doonayaa jumcada inaad oogto. Haddii haddaba uu safar kugu yimaado, safarkaasi waynu eegaynaayo, ma safar jumcadii ku seejinaya mise kuma seejinaya, meeshaa kalead u socotaba waad kusii tukan karaysa. Haddii aad meeshaa kaleba kusii tukan karayso waxba kuu joojin mayno, annagu jumcadun baanu kaa doonayna inaad maanta tukato, mar haddii waagii kuu dilaacay adiga oo muqiima oo shuruuddii jumcada lagaa helayo. Haddii markaa meesha aad u safraysa ay tahay meel aan jumco lahayn oo jumcadii ay saa kugu seegaysana, sug baa lagu leeya, markaad jumcada tukato ayuunbaad bixi, markaad jumcada tukato ayuunbaad bixi ayaa la leeyahayo, way kugu tacalluqday salaadan jumcadu, tacallaqat bika, way kugu tacalluqday mar haddii waagii kuu dilaacay maalintii jumcada ayaad gaadhay adigoo shuruuddii leh. Laa in khashiya dararan buu yidhi, joojin mayno oo safarkii u diidi mayno seejinayay jumcada haddii dhib uu ka baqanayo. Qaaruu israacayey baa magaalada soo maray oo isla sii raacdood kusii lug dartid, kuwiina magaaladii kuma hakanayaana way sii dhaafayaan, markaa rufqadii laga reebi maayaa, dadkii uu raacayey laga reebi maayo. Haddii markaa dhibaato xoogaa darar uu ka imanayo ama maaragtay dee diyaaraddii baaba waqtigan kaga beegan oo maaragtay ugu aadan, markaa wakti kale oo maalan baxo ama hawl kale oo sheegaysaana way jirtaa, aad maaragtay faraya dib u dhigto dhibaataa kaga imanaysa, xaaladdaa iyadaa iyadoona iska bax baa laleeyahay oo iska raac diyaaraddaa. Haddii dhibaata ay ka imanaysa markaa dad ka tegayaba ha noqote, xaaladdaa iyadaa waa loo saamixi. Wa sunna waxaa loo sunneeyaa ligayrihi, kii aanay jumcadu ku waajibin, jamaacatun, jamac inay ku tukadaan, uu ku tukado fii duhrihi, duhurkiisa. Qofkii aanay jumca ku waajibin dee duhur baa ku waajibaya, soo maa? Haddaba kaa duhurku ku waajibay ma jamcisanayaano kuwii maaragtay aan jumca ku waajibin ma isku jamcisanayaan? Haahe, way jamcisanayaan inay jamc ku tukadaan iyaaba loo sunneeyaa.
Laakiin waa ikhfaauha, waa inay qariyaan jamacoodaasi in khafiya cudruhu, haddii cudurdaarkiisu qarsoon yahay. Oo qofkii maalan inaad dee musaafir tahay, waxaa laga yaabaa dad badan inaanay ka ogeyn. Marka haddii cudurdaarkaagu uu qarsoon yahay oo aanu wax muuqdo ahayn, jamicii waad qarsanaysaan si aan laydiin tuhmin. Haddii aanu qarsoonayn, dumarkii oo kale inay markaa jamac meel muuqata ay ku jamcistaan loo diidi maayo. Salaad duhur bay iska tukanayaan, jamacna way ku tukanayaan, way iska muujisanayaanoo wax mushkilada ma laha. Laakiin qofkii cudurdaarkiisu uu qarsoonaa ee talo ninkan muxuu jumcada u tegi waayey lays odhanayey, kuwaas inay markaa isqariyaan oo ay meelaha guryaha iskaga tukadaan oo jamacoodana ay halkaa guryaha un ka dhigtaan ayaa loo sunneeya. Waliman rajaa zawaala cudrihi, waxa markaa loo suneeya wasunna, waxaa loo sunneeya liman rajaa qofkii rajaynayey zawaala cudrihi, cudurdaarkiisu inuu zuulo, ta'khiiru duhrihi, duhurkiisa inuu dib dhigo ilaa fawti ljumucati, ilaa jumcadu ay isheegayso. Qof waxaa jira maalan cudurdaar helay, yani maalan qofkii indhaha la'aayo qof kaxeeye waayey, waxaa ka habsaamay inaan kii kaxayn lahaa ama maqanba. Haddii uu markaa rajaynayo in jumcada waxa weeye inta aan la dhammaynin ee rukuucda ragcadda labaad aan rukuucdeeda laga soo kicin in laga soo gaarayo, haddii uu rajaynayo, ma hubo laakiin wuu rajaynayaa, qofkaasi waxa u wanaagsan inaanu duhurkii hore ka tukan. Intaynaan markaa halkaa ishaarin, dadkii qof jumca ku waajibtay iyo qof aanay jumca ku waajibin bay kala yihiin. Qofkii jumca ku waajibtay inuu salaad duhur tukadaa dee ka asixi mayso jumcadii oon weli la tukanin oo aan seegin. Inuu duhur tukadaa ka asixi mayso. Hadduu duhur tukada xataa wax asaxaya maaha. Hadduu deetana jumcadii ay sidaa ku seegto oo jumcadii aanu tegin, mar kaleynu waxaynu leenahay salaad duhur horta waa dembaabto, dee jumcadii inaad ka tagta may ahayn oo dembi weyn baad ku dhacday. Hase ahaatee bal waxa weeye haddana iminka duhur baa tukanaye, duhurkii dib buu u tukanayay oo markan hore duhurba kamay asaxay. Qofkii cudurdaarka lahaa ee isaga aanay jumca ku waajibin, isaga duhurkii dee wuu asaxayaa oo mar haddii waqtigu soo galayba inuu duhur tukado ayaa u asaxaysa. Laakiin labaa loo kala qaadayaayo, qof cudurdaarkiisu inuu zuulo rajaynayo iyo qof aan rajaynayn baa loo kala qaadaya. Kii rajaynaya inuu cudurdaarkiisu zuulo jumcada oo aan la dhammaysan, waxaynu leenahay waxaa kuu fiican inaad iska yar sugto, bal waa intaasoo fursadii kuu soo baxdood jumcada gaadhaaye, iska yar sug baynu leenahay. Haddii markaa ragcaddii labaad rukuucdeeda marka laga soo kaco, markaasaynu leenahay haddaba rajo ma qabtide, iska tuka duhurkii. Qofkii aan rajaynayn isagoo cudurdaarkiisu inuu zuulo, sida dumarkii iyo ciddii lamidka ahayd, haddii aanay iyagana damac kaga jirin inay jumcada yimaadaan, waxaa iyaga u fiican inay xagga hore ka tukadaan oo awal alwaqti, waqtiga xaggiisa hore inay ka tukadaan haddii aan damac kaga jirin inay jumcada yimaadaan. Haddii laakiin damac uu ku jiro, de inay jumcada yimaadaan ayaa markaa inay markaa dib dhigaan ayaa markaa u aftarsanaanaysa. Marka qofkii ogaan iyadoo jumco lagu leeyahay aan jumcadii tukan, maalan masaajidkii jaarkiisa ahaa uu ka baxay, haddii masaajiddo kale oo uu ka gaarayo oo jumcahoodu asaxaya ay jiraan, waxa waajibku ah inuu cararo uu kuwaa ka gaaro. Markii masaajidkii agtaadu uu jumcadii ka baxay, inaad marka iska uun tiraahdo duhur waan iska tukanaya lagaa yeeli maayo. Mar dad magaaladii joogto maalan waaba toostayba iyadoo masaajidkaagii maaragtay salaaddii ka sii baxayo, masaajiddo kale aad ka gaari karaysaa, waxaad leedahay adigu min ahli lfardi baa tahay, dadkii jumcada lagu lahaa baa tahay, waa inaad orodo meelaha kaleed ka gaarayso aad tagtee, inaad duhuruun iska tukato lagaa yeeli maayo. Waligayrihi, qofkii aan rajaynaynin in cudurdaarkiisu uu go'o, waxaa loo sunneeyaa tacjiiluha, inuu dedejiyo salaadii duhur oo xagga hore ka tukado ayaa loo sunneeya haddii aanu damac kaga jirin inuu jumcada tago. Qaala walisixatiha maca sharti hayriha shuruuطun. Walisixatihaa, salaadan jumcadu si ay u asaxdo, maca sharti hayriha, iyadoo shuruuddii salaadihii kaleba loo shardiyayo, loo shardiyayo, haddana iyada waxaa loo sii shardiyaa shuruudun, shuruud iyadu la gaarta. Salaadihii kale shuruuddii shuruudu sixa ahaayee loo baahnaa way la wadaagtaa. 9 shardi baynu soo sheegnay, intiiba iyadana waa laga doonayaa. Waxay intaa la dheer tahay 6 shardi. Shardiga koowaad, an taqaca waqta duhrin, waa inay waqtigii salaada duhur waqtiga u ahaan jiray ay dhacdo. Haddii waqtigu kaa baxo jumce lama tukado. Jumcada waqtigaasun baa la tukada. Duhurka waqti waxaa laga yaabaa inaad waqtiga casirka tukato, Inaad habeennimo duhur tukataa way suuragal, hadduu duhurku ku dhaafay dee waqti kastaad iska tukan karaysa. Laakiin salaadan jumcada iyadu waqtigaasunbay ku gaar tahay oo waqtigaa ayuunbaa la tukadaa. Falow daaqa haddii waqtiga ciriiri uu noqdo, aw shukka ay markaasi waxa laga shakiyo fii daalika, markaa naa'ibu faacilkii dee ma jiree, shukka waa waxay odhan jireen xadfiya iyo saal baa dhacay, shukka fii daalika be arrinkaa haddii laga shakiyo in waqtigii la gaarayo in kale haddii laga shakiyo, wajaba duhrun, duhur baa waajibaya. Haddii maaragtay waqtigii inuu baxayo la og yahay, salaadii maaragtay inta salaadda lagu jiro inuu waqtigu baxaya haddii la hubo, ama laga shakisan yahay oo laisleeyahay waqtigii waxa weeye in idinku filan malaha may harin, xaaladdaa iyada ah duhur ayaa waajibaya, casarkii muxuu ahaye jumcadii la tukan maayo. Aw kharaja haddii uu baxo wahum fiihaa, iyagoo salaadii jumcada ku jiraba haddii waqtiga uu baxo, wajaba binaaun, waxa u waajibaya in la sii wado oo lasii dhammaystiro duhur. Binaa wuxuu ka wadaa yani duhurkii dib loo geli maaye, halkii la marayey markuu baxay, haddii ragcad la tukaday saddex un baa dhiman, haddii laba la tukadayna waxaa dhiman uun laba kale ayaa dhiman. Mar horena waxa wayna soo martay haddii sujuudu sahwiye xataa uu sujuudo iyadoo maaragtay salaadii jumcadii buu sahwiyey, deetana labadii ragcadood buu u dhamaystay, sujuudu sahwi buu u dhacay, intuu sujuudu sahwi ku jiray baa waqtigii baxay. Waxaa laga doonayey laba ragcadood dambe intay ku daraan inay sujuudu sahwigina xagga dambe ay kala yimaadaan. Ka masbuuqin, wadaalika ka masbuuqin waa tandiir weeyaane, iyadoo uu lamid yahay uun ay lamid yihiin uun sida qofkii imaamkoo ragcad tukaday yimid jumcadii, deetana ragcaddii labaad imaamka la tukaday, dee ragcad kaluun baa laga doonayey, ragcaddii kale markuu u kacay ayaa waqtigii ka baxay, isagoo ragcaddii qallaha ahayd oo ragcaddii dhaaftay ku jira ayuu waqtigii baxay. Isagana maxaa laga doonayaa? Ragcad baan soo gaaro jumcaan tukanayaa ma soconaysa, waqtigii baa kaa baxaye, waxaa leeyahay afar ragcadood ayaa tukanaysaa adigu. Ka masbuuqin waa yani waxaa masaladaa lamid ah, masbuuqi baa isaguna lamid ahoo isagana afar baa laga doonaya haddii ragcaddii markuu u kacay dhaaftay uu waqtigii ka baxo. Wa biabniyatin, waxaa kale oo shardiya in salaadani lagu oogo dhismayaal dhexdood mujtamicatin isu tagsanoo hal magaalo isku ah. Falaa tasixu kama asaxdo salaadani min ahli khiyaamin dad buulal degan iyo maaragtay taandhooyin iyo wax noocaasa dad ay guryo u yihiin salaadani kama asaxdo. Salaadan waxaa u shardiya magaalo, salaadan jumcada meel magaalo ah ayaa u shardiya oo dhismayaal waxa weeye loogu talagalay dee meeshan in ay ku yaallaan oo aan laga goynin laga dhisay. Dhismahaasi marka ama dhooba ha noqdo ama sarab iyo wax lamida ha noqdo, waxna waa dhisme loogu talagalay inaan meeshan laga qaadin oo haddii dee meeshan laga fujiya la israado burburaya. Waxna waa wixii la furfuranayo kolba meel lagu taagayay, ama taandha ha noqdo ama buul aqal soomaaligii ha noqdo, kuwaas marka waa inuu waxaani dhisme yahay loogu talagalay meeshan inaan laga fujinin. Dad markaa dhismayaal leh oo meesha deganoo magaalo meesha ka dhigay ayuunbaa jumco lagu leeyahay. Laakiin dad ahlu khiyaam ah oo maaragtay aqaladii la qaadanayo kolba meel lagu dhejinayey ay guryo u yihiin, kuwaas iyaga jumce kama asaxdo. Marka markuu leeyahay wa biabniya, macnaheedu ma aha in dhisme masaajid oo kale salaadii jumcada lagu tukado. Banaankaa waa lagu tukan karaa salaada jumcada, banaanka ciidda lagu tukadaba waa lagu tukan karaya, laakiin waxaa loo jeeda waa inay magaalo dhexdeed tahay, meel magaalo ah dhexdeed waa inay tahay, oo xataa dadkii magaalada hadday intay isuruursadaan koonahaa shisho u baxaan, ama masaajid looga dhiso meel waxoogaa magaalada u jirta, masaajid weyn looga dhiso oo waxoogaa magaalada u jirta, oo halkaa u baxaan oo halkaa kusoo tukadaan, salaadii jumcadu ka asixi mayso. Waxaa la doonayaa in magaaladii dhexdeeda ama wax magaaladii ku dhegan, dii xataa masaajid koona yar ku yaallo magaaladii laakiin uu ku dhegan yahay dhib ma laha, wax markaa magaaladii kamid ah ama ku dhegan waa in markaa lagu tukado salaadii jumcada. Meel magaaladii ka baxsan oo baadiye ah ama miyi ah waa inaan salaadii jumcada aan lagu tukanin. Sidoo kale dadkii markaa ahlulkhiyaamka ahaa ee haba deganaadaan oo weligoodba halkaa ha deganaadaan, tuulay degan yihiin, laakiin guryahoodu waa aqal Soomaali meedhana wax kale ma laha. Kuwaana qowlka markaa Shaafici agtiisa ka rajaxan waa inaan iyagana jumce aan lagu lahayn. Macnaheedu waxa weeye hadday jumce markaa tukadaan jumcihii ka asixi maayo, hadday iyagu jumce isu oogaan jumcihii ka asixi maayo. Haddii magaalo kale ay u dhowdahay waxaynu eegaynaa qiyaastii aynu soo sheegnay.
Codku ma ka soo gaaraya magaalada koonaheeda? Hadduu ka soo gaarayo, gebigoodaba waxaa ku waajiba inay magaaladaa tagaan oo kusoo tukadaan baa ku waajibe. Halkoodan laakiin jumce kuma oogi karaan. Wa allaa yasbiqahaa, waxaa kale oo shardi ah in aanu ka hormarin bitaxarumin, xidhashada salaada aanu uga hormarin, walaa yuqaarinahaa, aanu la dhicinna isku mar fiihi. Marka yani waxa weeyaan maxalkaasi walaa yuqaarinaha fiihi fi taxarumi dheh, taxarumkii iyo xidhashadiina aanu isku mar la dhicin jumcatun jumco kale oo bimaxallihaa isla meesha ah, ilaa in kasura inay bataan mooyaane ahluhu, meeshan jumcada lagu tukanayo ahalkiisu, oo wacasura uu adkaado ijtimaacuhum inay isugu yimaadaan bimakaanin meel. Falow waqacataa, labadii jumca hadday wada dhacaan macan, hal mar hadday wada dhacaan, aw shuka ama la garan waayo miyay kala horreeyeen mise isku mar bay dhaceen, ustunifat, dib baa salaaddii jumcaha loo xidhanaya. Aw iltabasat, hadday kala horreeyeen laakiin tii horreysay la garan waayana, sallow duhran, gebigooduba duhurun bay tukan. Shardiga saddexaad waa in salaadan jumcada keligeed ay tahay oo magaaladiiba meel qura waa in salaada jumcaha lagaga tukanayo oo aanay markaa jirin jumco ka horreysay. Haddii jumcadii jumca ka horreysay qof cid kale ay jumco xidhatay, kuwaasunbay asaxaysaa, kuwan mar labaadka xidhay u asixi mayso. Haddii ay isku marba xidheenna iyadana midnaba guntami mayso, maxaa yeelay laysat ixdaahumaa biawlaa min alukhra. Halkan markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii magaalo walba jumco qura unbaa laga tukan jiray. Khulafaa uraashidiinkiina iyagana saasoo kale jumco qura ayuunbaa wakhtigoodii magaalo walba laga tukan jiray, magaalo laba jumco lagu tukadaa ma ay jirin. Waqtigii umawiyiintana saasuunbay ahayd. Taqriiban aduu markaa 150 sannadood nabiga calayhi salaatu wasalaam kadib ayay timid arrintan ah in magaaladii dhowr jimce laga oogo, laakiin intii ka horreysay may jirin oo magaalo walba jumco qura uunbaa laga tukan jiray. Haddaba mar haddii sidaasi ficilkii salafku iyo saxaabadii iyo nebiga calayhi salatu wasalaam ay ahayd, magaalo walba waa in uun jumco keliya laga tukado, jumco keliya waa in laga tukado. Haddii markaa ay adkaato in markaa dadkii ay meesha isugu, dadkii baa badan oo meel qura oo wada deeqaysa ayaaban jira ama ay isugu iman karayaan baan jirin, xaaladdaa iyadaa bixasabi alxaaja, intii baahidu ay tahay ayaa markaa la ballaadhinaya, intii baahidu tahay ayaa markaa la eegaya. Marka waa inta dadkii mas-uulka ahaa ee maaragtay maamulka hayay ay iyagii markaa qiyaasaanoo inta loo baahan yahay ay xadidaanoo. Iminka dee dhibaatada jirta, masaajidkii hadduu qurxoon yahay oo masaajid weyn uu noqdo, jumcun baa laga oogayaayoo quruxda masaajidka ku xidhantahay inta uu leegyahay ayuun bay ku xidhan tahay jumcadii. Taasina sax maaha, jumcadu waa inay ku xidhnaato ma loo baahan yahayoo baahiyi ma jirtaa mise ma jirto. Haddii ay markaa baahiyi jirin, dee jumcadii markaa in la badiyo ma aha. Haddii haddaba magaaladii ay iska badato oo aan baahi waxba toona loo eegeynin, culimadu waxay leeyihiin waxa uun asaxaya intii baahida ahayd marka tiradeeda la gaaro. Haddaba intii baahida ahayd haddii maalan 150 salaadood ay noqoto, 150 goobood ama 100 goobood hadday noqoto intii loo baahnaa, 100 goobood unbaa asixi. 100-ka goobood asaxaysa kuway noqonayaan kuwii ugu hor xidhay, tii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad. Tii boqolaad markay xidhato qoladaas, wixii intaa ka dambeeyey jumcahoodii asixi maayo, intii qadarkii xaajada dee waa tan la xidhay. Marka waxaynu ka eegaynaa un xidhashadii salaada, kii ugu hor xidhay isaga waa asaxaysa, kii labaadna waa saas oo kale. Qadrulxaajihii marka la gaaro wixii intaa ka dambeeyey ciddii xidhataa salaadoodu asixi mayso. Haddii haddaba kii 99aad markii uu xidhay ayaa kii boqolaad iyo kii 101aad baa hal mar wada xidhay, labadaa midna waa asixi mayso, midna waa asixi mayso. Welina jumco kale waajib oo duhurna ka asixi maayo in jumco kale de weli haddaa qadrulxaajihii intii furnayd mid baa dhiman, marka in maaragtay mid labaad ay xidhaan ayay noqonaysaa, inta maaragtay wax ama ay isu yimaadaan ama ay maaragtay kala hor xidhaan haddana mar labaad ayay noqonaysaa, kii markaa hor xidha ayuunbay u asixi. Haddii laba masjid magaalada laga ogolaa, laba goobood oo markaa ay tu saddexaad isku mar wada xidhaan saddexdiiba, midna u asixi mayso, midna u asixi mayso. Haddii laba goobood, haddii goob keliya la ogolaa oo ay laba goobood wada xidhaanna, iyadana midna u asixi mayso. Maxaa markaa laga doonayaa? Waxaa laga doonayaa inay mar labaad jumcadii soo celiyaan, inay mar labaad soo celiyaan. Haddii ay kala hor xidheen laakiin la garan waayo tii hor xidhatay, yani masaajid keliya ku filan magaaladan, laakiin de qolo kale iyaguna masaajidkoodii iska iclaansaday, hadhow baa markaa Waa la kala hor xidhay oo maalan qof dee isagu xanuunsanayo oo guriga joogay ayaa wuxuu yidhi Allahu akbar baa laba jeerood kala xidhateen baan maqlay, laakiin kii horreeyey ma garanayo. Labada masjid midba mar buu xidhay, laakiin Allahu akbar tii hore keebaa lahaa masaajidka lahaa ma garanayo buu yidhi. Waxaynu leenahay markaa xaaladdaa iyada ah dee jumca asaxday oo qoladii hor xidhatay jumcadeedii way asaxday, laakiin kuwa ay yihiin baynaan garanayn, makanaa mise waa kan ma garanayno. Xaaladdaa iyadaa dhammaantiinba duhurun tukada baynu leenahay, ilan ma garanayno qoladii jumcadoodu asaxday, jumcana way asaxdo, jumca dambe asixi mayso, jumca dambe soo celiya la odhanaya ma jirto mar haddii ay jumca asaxday. Waxa un laydin leeyahay dhammaantiinba duhur tukada. Wa allaa yasbiqa inaanay ka hormarin bitaxarumin xidhashadii salaadda aanay kala hormarin, walaa yuqaarinahaa fiihi taxarumkiina aanay isku mar la dhicin jumucatun jumco kale, waa inaanay kala horrayn isku marna la dhicin bimaxallihaa oo isla goobtii isla magaaladii ah, ilaa in kasura ahluhu in ahalka magaaladaas ay bataan mooyaane oo wacasura uu adkaado ijtimaacuhum bimakaani inay meel isugu yimaadaan. Falow waqacataa macan hadday hal mar wada dhacaan aw shukka fi lmaciyati ama la garan waayo ma isku mar bay dhaceen mise way kala dambeeyeen, ustunifad inaanay jumcaba asixin baa laga soo qaadaya xaaladaasoo dib baa jumcadii loo guntiyo maaragtay loo xidhan. Awil tabasad haddii laakiin ay maaragtay isku dheehmaan kadib markii la ogaayay inay kala horreeyeen, mid baa horreysay laakiin tay ahayd baan la garanaynin, xaaladda iyadaa jumca asaxdaye laakiin qoladii asaxday la garan maayee, sallow duhra dhammaantood dadkaasi duhur bay tukanayaan. Shardigaa saddexaad baynu ku joojin insha allahu, saddexda shardiga kalena darsiga dambe aynu ku qaadan. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.